Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Macluumaadka in la wadaagi doonaa si kooban kadib markii gobolka Banaadir u suuro gashay inay usoo baxaan kama dambeys tartankan, waxayna 3 gool 1 kaga badiyeen kulankooda ugu dambeeyay semifinalaha labaad xulka Koonfur Galbeed. Ciyaar xiisa badneed lagu ciyaaray garoonka General Yariso Stadium. Xulka Koonfur Galbeed waxaa la gaaday qeybta hore ciyaarta, maadaama bandhigooda uu yaraliid, sidoo kale tan isku xirkooda heer sare uusan ahayn sidii looga bartay kulamadii hore kale hogaanka laga qabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, qeybihii dambe ciyaarta u suurageli waas Koonfur Galbeed inay soo laabtaan. Sidoo kale tan gobolka Banaadir waxaa u suura gashay ciyaarta 2 gool 0 inay geeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Koonfur Galbeed way soo laabteen, waxay la imaadeen gool, laakiin ciyaarta meel xasaasi maraysa. Ugu dambeyntii Koonfur Galbeed waa laga takhalusay kadib markii kubad muran ku dhehneed garsoorka uu ansixiyey oo la isku qabsaday inay dhaaftay diilinta gooshii in kaleeto. Si kastaba ahaatee, dabcan goolkaas waa la ansixiyey. Banaadirna waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Ciyaartan waxyaabaha laga bartay waxaa qeybkeed kulankan taageerayaasha ugu faraha badnaa garoonka inay soo galeen, oo dabcan xitaa la dhihi kara xadka taageerayaasha way ka baxeen markii la fiiriyo geedaha garoonka ku yaal ama gidaarada in ay taageerayaasha fuuleen, albaabada la buux dhaafiyey, xitaa la koray shabaqyada garoonka, taas oo muujinayso si waali ah gudaha garoonka inay usoo galeen taageerayaasha. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimo badan, kulankan si qurux badan uu kusoo idlaaday, waxayna ka dhigantay Arbacada hadduu Alla idmo finalka inay wada ciyaari doonaan gobolka Banaadir oo tartankan martigelinayaan iyo sidoo kale Galmudug oo dabcan tartankan ayagana marka hore usoo baxeen finalka, ama dabcan ahaa xulkii ugu horreeyay finalka usoo baxeen. Waxaan rajeynayna hadduu Alla idmo competitionkan si qurux badan uu ku dhamaada, maadaama uu wata xamaasad xoogan. Sidoo kaleetana gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale daafaha caalamka dadka Soomaalida ku nool aad iyo aad u hadal hayaan, waxaana la dhihi karaa tartankan waa midkii ugu saameynta badnaa ebed ee la qabto ama loo dhigo tartamada loo yaqaan Interstate Football Government, ama dabcan tartanka loo dhigo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka wanaagsan laakiin kulankan kadib soo baxaya waxay tahay ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed in baskooda lagu weeraray xilli ay guryahooda u socdeen, taasi oo dabcan negative impact ah ama dabcan aan ahayn wax qurux badan markii laga fiiriyo siduu tartanku socdo. Waxaana ka xunnay ciyaartooyda Koonfur Galbeed dhibaatada gaartay kadib markii baskoodii la dhagaxiyay, taasi oo keentay in ka badan sideed ciyaartooy oo Koonfur Galbeed dhaawacyo kala duwan inay soo gaaraan, maadaama dhagaxaan lagu tuuro baskoodii dhibaatana ay soo gaartay. Saa darteed tani waxay muujinaysaa inaysan ahayn arrin wanaagsan. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, wixii loo geystay Koonfur Galbeed iyo tiimkooda waa ka xunnay, annagana si weyn u cambaaran. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyad in la qaadan doono dadka dhibaatada geysta, hadday ahaan lahayd taageerayaal iyo sidoo kale dad kaleba. Waxaa la rajeynaya dabcan mas-uuliyad in la qaadan doono, sidoo kalena aysan soo laaban falal noocaas, kuwaas oo liddi ku ah bilicda iyo quruxdii habka u socdo tartankan xiisaha badan oo haatan lasoo gaaray kama dambeystis, lana ciyaari doono Arbacada hadduu Alla idmo finalka ku balansan yihiin gobolka Banaadir iyo Galmudug. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qiimaha badan. Markaanaan tagno gudaha Ingiriiska, aan fiirina ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Kooxda Chelsea xaalad wanaagsan kuma jirto, daawadayaasha qiimaha badan. Haatan waxaa u diiwaan gashan kooxdan shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaaran Premier League hal kulan kaliya badiyaan, kulankooda ugu dambeyn barbardhac 1-1 garoonkooda waxay kula galeen kooxda Aston Villa. Chelsea waxaa muuqata marka mashquulka sanadka cusub iyo sidoo kale guud ahaan bisha December kooxdan way xamili waayeen. Sidoo kale tan macalin Frank Lampard ciyaartooydu haysto wuu ka faa'iideysan waayay. Kulankan 1-1 kusoo idlaada Blues hogaanka waxaa uu dhiibay Olivier Giroud daqiiqadii 34aad, wuxuuna madaxa la helay kubad uu soo karo Ben Chilwell, laakiin kooxda Villa qaybta labaad ay kusoo laabteen. Shabaqan waxaa gaaray ciyaaryahanka waqtiga fiican ku jiro Anwar El Ghazi daqiiqadii 50aad ciyaarta. Kulankan waxaa lagu kala baxay 1-1. Aston Villa waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican haatan, shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldaraam aysan la kulmin. Kooxdan waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 26 dhibcood 14 kulan ciyaareen, sidoo kalena 14 gool banaanka ku taal, halka Chelsea ay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, ayagana waxay leeyihiin 26 gool oo 16 kulan ciyaareen, 13 gool meel u taal. Weliba Aston Villa ogaada laba kulan ayaa baaqi u ah. Frank Lampard wuxuu sheegay inuu ku xun yahay barbardhaca kooxdiisa aganan, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan waxaan rajeynayaa inaan soo kaban doono, sidoo kale tan Chelsea ay kusoo laaban doonto wadadii guulaha, bandhigooda wanaagsanna ay dib u joogteen doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxyaabaha laga barta ugu muhiimsan haddii aan soo qaadan waxaa qaybka kooxda Chelsea 14 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaareen hal kulan keliya laga badshay, 10 kulan way badiyeen, saddex kulan barbardhac ay galeen, halkaas kulanna waxaa ka badisay kooxda Liverpool bilowgii xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa tan iyo bishii July markii ay Liverpool ka badisay ayagoo safar ah, wixii markaas ka dambeeyay kooxdan sagaal kulan ee Premier League aweyga aadeen hal kulan keliya laga badshay, shan kulan way badiyeen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa markay soo boqdaan garoonka Stamford Bridge, kooxdan waxaa laga dhashay kulamada EPL 51 gool oo Chelsea shabaqooda kuubsatay kaliya. Dabcan Villa dhibaatooyin waxaa loo geystaa marka ay booqdaan Man City, Man United, oo garoomada labadaas kooxood markay ku ciyaaraan booqdeen laga dhashay min 53 gool. Sidoo kale kooxda Aston Villa waxay ku dhiban yihiin markay imaadaan garoonka.
Stamford Bridge shabaqooda inay ilaashtaan, sababtoo 20 kulan ugu dambeysay Premier League ay soo boqdeen garoonka Chelsea, 20kaas kulanba shabaqooda ma aysan difaacanin. Villa oo shabaqooda difaacanayana soo boqonaya Stamford Bridge waxaa ugu dambeysay Mars 1998-dii, kulan 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, Olivier Giroud tan iyo markuu bilaabay ciyaarista English Premier League, weeraryahankan Faransiiska, laga soo bilaabo Agosto 2012 ilaa iminka waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan madaxa ku dhashay EPL, wuxuuna madaxa ku dhaliyay 32 gool. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabay Anwar El Ghazi wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda Aston Villa u ciyaaray oo saddex kulan oo isku xigta kulamada English Premier League shabaqa gaara tan iyo Tom Cleverley oo sidaas sameeyay May 2015. Dhinaca kale, Ben Chilwell waqti fiican uu ku jiraa, sababtoo xilli ciyaareedkan wuxuu la mid noqday xilli ciyaareedka hore bandhigiisa uu la imaaday kulamada EPL, maadaama haatan afar gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waa kiisa ugu bandhig fiicnaa taariikh ahaan markii laga cabir qaato ninkan, dabcan laba gool shabaq inuu ku hubsaday, afar goolna caawinaad ka geystay. Haddaba waxaa uu xigi doona kooxda Chelsea xaalkeeda xun yahay? Waxaa uu xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan, inay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda Man City kulan xiiso badan Axadda nagu soo fool leh, taariikhda markay tahay 3da Janaayo 2021, halka dabcan kooxda Aston Villa ay dabcan safar u yihiin kooxda Man United maalinta sanadka cusub ama 1da Janaayo sida haatan diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, kulamadii shalay la ciyaaray EPL waxaa qaybka kooxaha Crystal Palace iyo Leicester City waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Weliba kulankan qaybtiisa dambe ayay labadan kooxood bandhig heer sare la imaadeen markii laga cabir qaato qaybta hore in bandhigooda uusan wanaagsaneyn. Kooxda Palace hogaanka waxaa uu dhibay Wilfried Zaha daqiiqadii 58aad, laakiin Leicester ciyaarta waxay kusoo celi ciyaaraankooda tayada wanaagsan Harvey Barnes oo kulankan 1-1 ka dhigay markii ka dhineed 7 daqiiqo oo keliya. Sidaasaa lagu kala tegay. Macalin kooxda Leicester Brendan Rodgers wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhibicdu kasoo helo kooxda Palace, halka Palace macalinka Roy Hodgson asigana culays xoogan uu ka degay, maadaama kulankan labada kulan ee ku horeysay kooxdiisa laga badiyay, 10 goolna ay ka dhasheen wadar ahaan Aston Villa iyo Liverpool. Haddaba barbardhac ay galeen kooxda Leicester waxay ka dhigan tahay haatan inay u dalaceen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Hogaankan saddex dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Liverpool, waxayna isku dhibca yihiin kooxda Everton ayagoo haatan 29 dhibcood, laakiin Everton kulan ayaa u baaqday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kulankii xiisaha badnaa lagu balansanaa xalin u dhexmara kooxaha Everton iyo Man City gebi ahaanba waa la baajiyay. Guddoonka Premier League qoraal rasmi soo saareen kulankan ku baajiyeen. Sababta loo baajiyeen waxay tahay kooxda Man City inay shaaca ka qaadeen kiisas cusub inay kusoo kordheen xerada tababarka iyo hoteelka ay degan yihiin. Saa darteed City waxay sheegeen kiisaskan cusub inay keentay ama cabsi ka qabaan, inay keentay ama cabsi ay ka qabaan coronavirus kooxda inuu kusii bato. City xitaa waxay sheegeen gebi ahaanba in albaabada isugu dhufteen xerada tababarka kooxdan ilaa amar dambena aan la furi doonin inta laga xakameynayo COVID-19. Man City waxaan ognahay bilowgii toddobaadkan shaaca inay ka qaadeen ciyaartooyda kale Kyle Walker iyo Gabriel Jesus inuu ku dhacay COVID-19 iyo laba qofood oo shaqaalahooda ka mid ah. Haatan wararka hordhaca waxay sheegayaan dabcan ku dhawaad afar qofood oo kale staafka shaqaalaha ciyaartooyda koox isugu jiraan COVID-19 inuu ku dhacay, laakiin City si rasmi weli shaaca ma aysan kaga qaadin shakhsiyaadka coronavirus ku dhacay. Kooxda Everton dhankooda waxay dalbadeen sharaxaad dhammaystiran la siiyo sababta kulankan loo baajiyay, maadaama diyaargarow adag u galeen, taageerayaasha tigidhka ay gateen, sidoo kalena ciyaartan iyadoo ka harsan oo keliya 4 saacadood la baajiyay. Marka Everton waxay leeyihin go'aanka Man City iyo xaaladda ku jiraan waa tixgelinaynaa, laakiin waxay sheegeen guddoonka Premier League inay ka doonayaan sharaxaad dhammaystiran sababta keenta kulanka in la baajiyo. Marka waxaa muuqata Everton kulanka inay ka xumaayeen in la baajiyo, maadaama garoonkooda lagu ciyaar rabay, ciyaartooyda diyaar ahayeen, taageerayaashana tigidhka laga iibiyey. Si kastaba ahaato, guud ahaan UK cabsi xoogan ka jirto. Man City haatan waxay ku biirayaan kooxaha qaar ee gudaha Ingiriiska dhisan oo dhibaatada coronavirus ka xakameyn waayeen. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, isla sheekooyin COVID-19 haddii aan meeshaas kasii wadno, kooxda Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen daafacooda Brazilianka Gabriel Magalhaes inuu coronavirus ku dhacay. Ninkan waxay ogeen kulankii ugu dambeeyay Sabdiga Arsenal ay wajaheen kooxda Chelsea inuu ka maqnaa kooxda. Markaasna macalin Mikel Arteta shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay Gabriel Magalhaes in la geliyay karantiil kadib markii uu la kulmay qof COVID-19 ku dhacay. Haatana Arsenal waxay shaaca ka qaadeen Braziliankan coronavirus inuu ku dhacay. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan Arsenal wuxuu u ciyaaray 15 kulan, wuxuu shabaq ku hubsaday goolal ahaan laba gool. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale 33 jirka inuu seegi doono labada kulan ee Arsenal kusoo fool leh, Brighton ay caawa la ciyaari doonaan iyo West Brom oo ay Sabdiga wajahayaan. Waxaa la rajeynayaa ninkan haddii uu soo kabto inuu qayb ka noqdo kulanka Newcastle United ee la ciyaari doonaan 9-ka Janaayo ee FA Cup-ka wareegii saddexaad ka tirsan. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka ciyaartooyda kale David Luiz iyo Willian waa laga waayay COVID-19, inkastoo la sheegay inay xanuunsan yihiin. Labadan ciyaartooyna waxaa la sheegay dabcan Khamiista kasta ka tababar kooxda ma imaan doonaan oo weli waxaa lagu wadi doonaa checking haddii COVID-19 uu kusoo bixi doono, maadaama xanuuno kala duwan ay hayaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qanbada, kulamada caawa EPL laga ciyaari doono waqtiyada kala duwan ee soo geli doona. Kulamadaasna waxaa kamid ah Brighton Arsenal qaabilis. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale waxaa iska hor imaan doona kooxaha kale ee Burnley Sheffield United, Southampton West Ham United iyo West Brom qaabilis Leeds United. Hal kulanka ugu dambeeya Man United caawi ay qaabili doonaan Wolves. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka dhex mari doona Brighton Arsenal, team news akhbaaraadka dhinaca Brighton markii aan fiirino, kooxdan weli waxaa ka maqnaan doona ciyaaraankooda muhiimka Tariq Lamptey oo dhibaato dhanka muruqa qabo, halka ciyaaraankooda way aragga Adam Lallana baaritaan xilli dambe uu mari doono kadib markii jug ay soo gaartay kulankii West Ham United ay wajaheen. Lallana xilli ciyaareedkan kooxda West Brom wuxuu u ciyaaray 13 kulan, welina shabaqa ma uusan gaarin. Xagaagii dhawaana si bilaash waxay kaga soo Qaateen kooxda Liverpool. Dhinaca kale, markii la fiiriyo naadiga Arsenal, waxaa la rajaynaya dhalinyarada kaalintooda qaateen kulankii Boxing Day-ga, gaar ahaan ciyaartooyda kale eh Gabriel Martinelli iyo Emile Smith Rowe, inay shaxda kuwaas soo galaan, maadaama si qurux badan u ciyaareen kulankii Chelsea. Sidoo kale waxaa la rajaynaya kabtanka Arsenal Pierre Emerick Aubameyang shaxda inuu kusoo laabto, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey kooxda qayb kama noqon doono. Sidoo kalena ciyaartooyda kale ee Gabriel, Luiz iyo Willian kulankan qayb kama noqon doonaan. Shaxda macquulka macna Arteta adeegsan doona waxay u badan tahay gooshan uu qaban doono Bernd Leno, Holding, Mari, Tierney iyo Bellerin way iskaashan doonaan. Ceballos iyo Xhaka qadka dhex ciyaari doonaan. Rowe, Saka, Martinelli, Aubameyang iskaashan doonaan ay u badan tahay. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono, halka BBC da khabiirkeeda caanka Mark Lawrenson ku saadaaliyay in Arsenal bandhigooda fiican sii wadan doonaan, sidoo kalena kulankan 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Si kooban, labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Kooxda Brighton shanta kulan ugu dambeysay horyaalka ee la ciyaareen naadiga Arsenal waxa guuldarra aysan kala kulmin, saddex kulan ay guuleysteen iyo laba kulan barbardhac la galeen. Sidoo kale kooxda Brighton xilli ciyaareedka hore waxay sameeyeen in home iyo away Arsenal ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxda Brighton u suura gasho double win inay ka helaan, ama dabcan xilli ciyaareedka labada kulan la ciyaaray kulamada horyaalka Arsenal ay ka badiyeen. Naadiga Gunners oo daawadayaasha qan badan kooxda Brighton ka badinayaan waxaa ugu dambeysay gaar ahaan markay garoonka Brighton boqdaan Abriil 1981-dii, ciyaar 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Arsenal, daawadayaasha qiimo badan, Boxing Day ay ka badiyeen Chelsea waxay soo idleysay toddoba kulan oo kulamada horyaalka naadigan wax guul aysan gaarin. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Gunners xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay saddex kulan shabaqood inay difaacdaan, saddexdaas kulanna safar ayagoo ay dabcan shabaqood soo difaacdeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale markii la joogo waxay dabcan laba dhibcood ka hooseeyaan dhibcihii ay xilli ciyaareedka hore la imaadeen, halka dabcan 14 dhibcood ay ka hooseeyaan xilli ciyaareedkii kasii horeeyay ah 2018 2019 marxaladan oo kale markii la joogay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Mikel Arteta waxaa u suura gashay dabcan lixdii kulan ee ugu dambeysay away English Premier League aadeen saddex gool kaliya kusoo dhalsheen. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal haatan English Premier League marxaladan oo kale inay 15 gool ku dhaliyaan waa goolashooda ugu yaraa ebed EPL la imaadaan marxaladan oo kale markii la joogo ama waqtigan oo kale kulamada horyaalka la ciyaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal haddii laga badiyo maanta waxay u noqon doontaa 3 sano isku xigto oo sanadka dhammaadkiisa ku dhameysan doonaan guuldarro, oo sanadka cusub markii la aadayo guuldarro ku aadi doonaan. Isku soo duub, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxaa laleeyahay haatan waxay ku jiraan kaalin 15aad. Xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo ay la ciyaareen kooxaha ka hooseeyaan darajada ay haatan ku jiraan, kooxaha ka hooseeyaan kaalin ahaan ama kala sareyn ahaan, inay Arsenal saddexdaas kulan laba kulan kamida guuleysteen. Bal markaanaan fiirino ama dabcan macluumaad kala wadaagno kulanka xiisaha badan Man United garoonkooda Old Trafford ku qaabilayaan kooxda Wolves, ciyaartan soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, team newska akhbaaraadka ciwaanada waxaa qaadanaya Marcus Rashford oo dhibaato dhanka garabka qabo, shaki weyn la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqon doono. Sidoo kale ciyaartooyda kale Aaron Wan-Bissaka iyo Victor Lindelof kulankan ayagana waxaa la rajeynaya inay ka maqnaan doonaan. Dhinaca Wolves markii la fiiriyo dhibaato gaaro hadda cusub ma qabaan oo ciyaartooyda labada toddobaad ugu dambeysa adeegsanayaan way heli karaan, laakiin macalinkooda Nuno Espirito Santo ciyaartooyda kale Raul Jimenez, Willy Boly iyo Leon Dendoncker ma heli doono adeegooda, maadaama muddo ay kooxdan ka maqan yihiin. Shaxda macquulka United markii aan fiirino, goosha waxa uu qaban doonaa De Gea, Harry Maguire, Eric Bailly, Alex Telles, Wan Bissaka iskaashan doona haddii Wan Bissaka uu fit noqdo. Qadka dhexe noqon doona siday u badan tahay Pogba, Matic, Bruno Fernandes, Martial, Greenwood iyo Cavani way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay, daawadayaasha qiimaha badan, in Man United 1-0 ay ku badin doonto, halka BBC da khabiirkooda Mark Lawrenson uu ku saadaaliyay kulanka Man United 2-1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United sagaal kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka oo ay garoonkooda kula ciyaaraan kooxda Wolves waxa guuldarra aysan kala kulmin. Lix kulan United ay badisay, saddex kulan barbardhac ay galeen. Manchester United oo garoonkeeda joogto Wolves shabaqooda gaarayaan waxaa ugu dambeysay Febraayo 1980-kii, markaas oo dabcan kooxda Man United 1-0 looga badiyay. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves tan iyo markay Premier League kusoo laabteen sanadii 2018 ilaa iminka wax guuldarra aysan kala kulmin kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxda Man United saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen laba kulan kamid a guuleysteen, halka dabcan lixda kulan ee ku horeysay Old Trafford ku ciyaareen kooxdan wax guul aysan gaarin. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United kulankii Leeds United ee la ciyaareen Old Trafford kula ciyaareen lix gool shabaqa Leeds United inay ku hubsadeen, goolashii ugu badnaa dhawaanaha garoonkooda ay ku dhaleen, halka daawadayaasha qiimaha sideedda kulan ee ku horeysay Old Trafford United ku ciyaareen wadar ahaan lix gool ay ku dhaliyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ee guuldaro la kulmaysa calendar yearka dhawaanaha maba aysan arkin ama sideedda xilli ugu dambeysay Manchester United kulankooda ugu dambeeyay sanadka lagu kala tagay Wax guuldarraa maysan la kulmin 8-dii sano ugu dambeysana. United waxay sameeyeen shan kulan, way guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, United haddii caawa laba jeer shabaqooda la gaaro, waxay noqon doontaa afar kulan oo isku xigta kulamada horyaalka, dabcan kulan kasta markay ugu yartay laba gool iyo ka badan shabaqooda in la gaarsiin doono. Waxayna noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan EPL oo Man United afar kulan oo isku xigto kulan kasta laba jeer shabaqooda la gaara iyo ka badan. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka Bruno Fernandes oo u suura gasha, daawadayaasha qiimo, 28 kulan oo Premier League ciyaaray, 31 goolna ku lug yeesho. Waxay ka dhigantahay 18 goolna shabaqa ku hubsaday, 13 goolna caawinaad ka geystay. Sidoo kale Cavani oo la rajeynaya shaxda koowaad caawa inuu soo galo, asagana ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jiraa, sababtoo ah toddoba kulan oo Premier League ciyaaray wuxuu sameeyey saddex goolna shabaqa ku hubsaday, laba goolna caawinaad ka geystay. Marka Man United caawa waxay kaashan doontaa Bruno iyo Cavani bandhiga ay sameyn doonaan kulanka Wolves ay wajahayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirino ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jiro. Jaraa'idada Ingiriiska waxay soo qaadanayaan Cavani oo lagu wada contract cusub inay kooxda Man United siiyaan. Ciyaaryahankan way Arigaston 3 jirka Uruguay u dhashay, xagaagii dhawaa United kusoo biiray, wuxuuna u saxiixay contract hal sano eh iyo hal san dheeraad inuu ku dari karo. Laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay ciyaaryahankan sanado badan oo sii ciyaari karaa, waxaana diyaar u nahay inaan ka faa'iideysano. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan markan waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Ivorianka garbaha ka duulo ee Crystal Palace u ciyaaray Wilfried Zaha bisha Janaayo, si uu 28 jirkan kaga caawiyo ku guuleysiga Italian Serie A 10 sano kadib, sida shabakada caanka The Sun ay soo daabacday. Isla wararka Milan waxaa qayb ka ah kooxdan waxay kalsooni ku qabtaa goolayaheeda 21 jirka Gianluca Donnarumma contract cusub inuu saxiixi doono, sida Corriere della Sera ay soo daabaceyso. Laakiin Milan waxay walaac ka muujinaysaa mustaqbalka Hakan oo 26 jira, maadaama ciyaaryahankan uu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Welina waxaa la sheegay mushaarkuu dalbanaya iyo midkay Milan diyaar u leeyihiin inuu aad iyo aad u kala fog yihiin, sida Gazzetta Sportiva ay daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan firno sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska daabacayan, waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Diego Costa in laba jira weerar kaga ciyaar Atletico Madrid, maadaama ciyaaryahankan uu weydiistay in kooxda iska fasaxdo, sida shabakada Goal.com ay soo daabaceyso. Laakiin Atletico Madrid Costa waxay u sheegtay haddii uu ku biiray kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Sevilla in laga doonayo inuu baxsho ciyaaryahankan 22.7 milyan oo pound, taasi oo ka dhigan Atletico Madrid inay kasoo horjeesan doonto ciyaaryahankan inuu kooxahaas ku biiro, maadaama loolanka horyaalku kala dhexeeyo. Laakiin way u badan tahay Arsenal si bilaash inuu kusoo aadi doono Diego Costa, maadaama qandaraaskiisa 6 bilood kaliya ka harsan yahay, si shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalin kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu kalsooni ku qabaa inuu qaadan karo ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo 34 jir, kaasi oo qandaraaskiisa Real Madrid gabagaba ku dhow yahay. Jose wuxuu ka dalbaday maamulka Spurs inay dabagal gaara ku hayaan mustaqbalka Ramos, sida shabakada Evening Standard, Daily Mail ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka macalinkii hore ee kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel oo dhawaan shaqadiisa waay. Waxaa la sheegay isla markiiba shaqa degdeg uu heli doonaa, waxayna u badan tahay kooxda Chelsea inuu qaban doono, sida shabakadaha Euro Sport iyo The Bild ay daabacayaan. Maamulka Chelsea waxaa la sheegay Thomas Tuchel inay la xiriireen, waxayna weydiisteen suurtagalnimada Lampard uu shaqada kala wareegi karo haddii macalin Frank Lampard xaaladda adag kusii jiro. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynaya maanta taariikhda 9 December 2020, maalin Talaada. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen inta badan kooxaha AC Milan, Inter Milan oo daris ah, loolanka Italian Serie A ka dhexeeyo, farqiga hogaankan hal dhibic oo kaliya u yahay. Waxay leeyihiin loolanka horyaalka durbo wuu bilowday. Sidoo kaletana kooxaha waxay bilaabeen tababarka maalinta Isniin oo maalin shaqo u ah reer galbeedka. Waxaana la sheegay xilli qabow daran iyo baraf uu jiro in kooxaha Talyaaniga tababarka ay bilaabeen. Marka waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Milan iyo Inter Milan way kasoo baxeen guryaha oo barafka waxay tababar ugu sameynayaan sidii dabcan koox walba horyaalka u qaadan lahayd. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin labadan kooxood way kala hari doonaan toddobaadka dambe laga bilaabo, sababta waxay leeyihiin Axadda nagu soo foolo markii actionka Italian Serie A la isku soo laabto, 8 maalmood gudaheeda koox walba waxay ciyaari doontaa saddex kulan, taasoo xaqiijin doonta in La Gazzetta dello Sport in Stefano Pioli iyo Antonio Conte ay kala hari doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen macalinka AC Milan Stefano Pioli oo daafac baadigoob ugu jirkaan wuxuu dalbaday daafac lagu magacaabo Maxamed Simakan oo u ciyaara kooxda Strasbourg ee gudaha French Ligue 1 ka dhex muuqdo in loo soo gacan geliyay, halka Antonio Conte iyo Beppe Marotta mas-uulkiisa ay dabcan kulan wada qaateen. Conte wuxuu dalbaday ciyaartooyda kale ee Gervinho oo Parma u ciyaaro iyo Graziano Pelle oo gudaha China ku sugan midkood in loo keeno si dhanka weerarka u xoojiyaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Paulo Dybala oo ay leeyihiin ciyaaryahankan maxaa u haboon? Ma waxa u haboon Juventus inuu sii joogo mise inuu ka tashto oo uu ka faa'iidaysto bisha Janaayo inta suuq Yurub furnaan doono? Laakiin Fabio Capello, macalinkii hore kooxda Juventus, wuxuu leeyahay waxaa u fiican in Dybala kooxda uu sii joogo, Andrea Pirlo uu ka faa'iidaysto ciyaaryahankan oo saddexleeda weerarka uu ku daro, kooxdan mar walba si joogta ugu ciyaaraan CR7, Alvaro Morata iyo Paulo Dybala. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda kamid yihiin Arkadiusz Milik iyo Franck Ribery inay hogaaminayaan ciyaartooyda bishan Janaayo heshiiska hordhac lala gaari karo, xagaaga nagu soo foolay si bilaash lagu heli karo, maadaama qandaraaskooda gabagaba ku dhow yahay. Corriere dello Sport markii aan firan waxay marka kuwaad dabcan waraysi la yeeshan ama coverka hoose wiilka lagu Magaca Nicolo Zaniolo, ciyaaryahankan ay ku faanaan Talyaaniga iyo Roma, dhaawic uu qabo kasoo kaba rabaa. Wuxuu sheegay tababar fudud inuu bilaabay, hadafkiisana uu yahay bisha Abriil ka hor garoomada inuu kusoo laabto, si xagaaga nagu soo falo koobka qaramada Yurub uu kala qayb qaato xulka Talyaaniga. Sidoo kale Nicolo Zaniolo wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Roma oo naadigiisa Roma uusan ka tegi doonin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Inter Milan, macalinkeeda Antonio Conte wuxuu dalbaday in loo soo gacan geliyo Rodrigo de Paul oo kubadda uu sameeyay kooxda Udinese, si uu bedel ugu noqdo Christian Eriksen oo kooxda isaga tagay. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu doonayaa Divock Origi oo ka qiimo jaban ninka lagu magacaabo Alejandro Papu Gomez, maadaama kooxda Atalanta ay dalbanayaan in ka badan 25 milyan oo euro in la siiyo. Marka Conte wuxuu doonayaa ciyaartoy qiimo badan aan ku fadhin kooxda in la keeno, laakiin saameyn ku yeelan kara naadiga markay qayb ka noqdaan. Haddii aan fiirno shabakad Tuttosport, waxay leeyihiin isku wadaataha suuqiisa wuu furmi doonaa Janaayo, ciyaartoy badanna qandaraaskooda gabagaba ku dhow yahay. Waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo contractiga Milan kula jiray oo gabagaba ku dhow. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan shaqo badana u taal, waxaa laga rabaa ciyaartoyda kale ee Donnarumma, Zlatan Ibrahimovic, Hakan Calhanoglu iyo Alessio Romagnoli contract cusub inay ka saxiixaan, kooxdana lagu celiyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Leandro Paredes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo markaan doonaysa inay soo qaataan ciyaartoyda kale ee Fernando Llorente ama Memphis Depay midkood inay Janaayo soo qaataan si weerar kooxda lagu xoojiyo. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen kulankii dabcan Everton Man City dhexmari lahaa oo la baajiyey. Waxay leeyihiin gudaha English Premier League baleel xoogana u yeeray, saameynta coronaviruskana wuu kasoo daraya, markaana kulan weyn ayaa dabcan la baajiyey cabsida COVID-19 ka jirta awgeed. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka kooxda AC Milan dhigooda Barcelona waxay weydiisteen wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Riqui Puig in lagu siiyo amaah. Inkastoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, haddana Barcelona waxay rabaan 21 jirkan contract cusub inay ka saxiixaan. Kadib wuxuu doonaya macalin Koeman amaah in lagu fasaxo. Marka Milan waxay dhaheen Riqui Puig amaaha nagula siiyo, annagaa ka faa'iideysana ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan firina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen qodob ka hadlaya Atletico Madrid, maadaama uu ka tagay Diego Costa, kooxdan waxay soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik oo kooxda Napoli qandaraas kula jira gabagaba ku dhow. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo oo sheegay dabcan fasaxii sanadka cusub inuu soo gaabiyey Christmaska oo toddobaadyadii ugu dambeysay tababar uu sameynayay. Marcelo hadafkiisa wuxuu yahay sanadkan cusub 2021 inuu dabcan si joogta ugu ciyaaro kooxiisa Real Madrid, sidoo kaletana Madrid uu ka caawiyo sidii ay koob walba u qaadi lahayd. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay ka hadleen bixitaanka Isco. Isco wuxuu u sheegay maamulka Real Madrid inuu ka tagayo Janaayo, haddii ay u suurageli waasane xagaaga nagu soo foolay ciyaaryahankan wuxuu ku biri doonaa kooxda Sevilla oo la sheegay heshiis hordhac inuu la gaaray. Saa darteed Zidane wuxuu diyaar u yahay Isco bishan Janaayo inuu celiyo si ciyaaryahankan uu kaga faa'iideysto xilli ciyaareedka inta ka dhiman, laakiin xagaaga nagu soo foolay Isco iyo Sevilla way wada ballameen oo xiddigan Isbaanishka Sevilla ayuu ku biiri doonaa. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino waxay ka hadleen dabcan Lionel Messi oo tababarka ugu dambeeyay kooxda Barcelona sameyn waaya, laakiin Ousmane Dembele kooxda kusoo laabtay. Waxay ka dhigan tahay Dembele caawa qayb ka noqon doona kulanka Barcelona Eibar ay wajahayaan, laakiin hogaamiyahooda Messi dhaawac dhanka qoobku ka qabo ayuu ku seegi doonaa kulankan. Saa darteed macalin Koeman wuxuu ka fikiri doonaa Philippe Coutinho ama Antoine Griezmann inuu dabcan shaxda kuwaad kusoo bilaabo si labadan ciyaaryahan midkood u buuxiyo booska uu baneeyay Messi. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Lionel Messi ayay ka hadleen shabakada caanka Sporti. Messi wuxuu farta ku fiiqay halka ciyaaryahan ee uu aad iyo aad kaga helay markii la fiiriyo qaabkuu dabcan caafimaadkiisa ugu dadaalo, horumarka ciyaaradu sameynayo iyo sida joogtada uu ciyaaro. Ciyaaryahankaasna mid kale ma ahan, waa Cristiano Ronaldo oo in ka badan 10 sano xifaaltamayeen. Laakiin Leo wuxuu leeyahay waxaan CR7 ku tixgelinayaa sida uu juhdi u geliyey, aad iyo aad kaga fikiray caafimaadkiisa, sidoo kaleetana horumarkiisa ciyaarad uu dabcan u horumariy mar walbo. Saa darteed wuxuu leeyahay Leo haddii uu jiro ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaro ama sportska qaybihiisa kala duwan oo aan aad iyo aad ula dhacsanahay siduu saaxada kubadda cagta kaga dhex muuqdo, sidoo kaletana si joogta ugu ciyaari karo, caafimaad qabkiisana heer sare u yahay, waa CR7 ayuu ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii aan la wadaagna kulamada caawa La Liga Spain la ciyaari doona kadib markay kasoo laabteen fasaxa Christmaska. Kulanka ugu horeysa Sevilla waxay soo dhaweynaysaa Villarreal. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona kulan xiisa badan oo dhexmari doona Barcelona iyo Eibar. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:15 xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa xigi doona laba kulan oo isku waqti ah. Kulamadaas waxay kaliyiin kooxda Cadiz oo qaabilaysa Real Valladolid iyo Levante oo qaabilaysa Real Betis. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportka ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobada idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.